Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib socdaal 2 maalmood uu ku joogay dalka Itoobiya. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo khudbad garoonka Mire Awaare uga jeediyey shacabka Garoowe. Xubno ka mid ah baarlamankii hore ee Puntland oo Garowe shir ku yeeshay ayaa sheegay in ay asaasayaan xisbi heer qaran ah. Guddiga ilaalinta deegaanka iyo ka hortaga xaalufka ee gobolka Haylaan oo kulan wadatashi ah isugu yeeray waxgaradka iyo coqaasha gobolada Haylaan iyo Sanaag. Barakacayaasha ku nool xaafadda magaalo Jimcaale ee magaalada Hargeysa oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaad goordhow daawan doontaan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa.